Rofesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ku midoobay garabka badbaadada dimuqraadiyadda xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, ayaa sheegay in garsoorkii iyo golihii baarlamaanka dalka cidhiidhi la geliyey, islamarkaana awoodihii labadaasi waaxood lagu soo koobay golaha fulinta oo ah xukuumadda madaxweyne Biixi, siduu hadalka u dhigay. Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa sheegay in haddii arrintani ay sii socoto uu wadanku u muuqanayo mid qaatay hanaan kale oo la mid ah hanaanka uu dalka Jabuuti u maamulo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo uu tilmaamay in haddii dhaqanada noocan ah lagu arko xukuumad ay harsan tahay un in doorashooyinka lagu shubto, siduu hadalka u dhigay. Siyaasi Cabdi Cali oo xadda 29-ka Desembar magaalada Hargeysa kula hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu sidoo kalena sheegay in xeerka ciqaabta guud uu ka hor imanayo dastuurka dalka, maadaama oo uu yahay xeer lagu dhaqmi jiray wakhtigii dowladii dhexe ee militariga ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre.
Waxa weeye hanaan dictatorship ah, dictatornimo ah oo dastuurkiina runtii meel lagaga dhacayo. Waxaan markaa hanaanka Jabuuti, hanaankii Jabuuti buu markaa qaatay baan sidhi madaxweynuhu. Halkana dee Jabuuti maaha, halkan dee waa loo soo dagaalamay oo isagaaba ka mid ahaa dadkii usoo dagaalamay, soo maha? Wixii loo soo dagaalamay dee hala weydiiyey. Maxaa Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinkii waaweynaa loo burburiyey hala weydiiyey. Waxaan filayaa isagaa iga jawaabta jawaab ka fiican tayda ayuu bixin karaya. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd uun in aan cid keliya talada aanay isku duubin bay dee ahayd sheekada oo dhan, intaasun baa ahayd, ma garanaysaa?
Dhinaca kalena siyaasi Cabdi Cali Jaamac waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ku dhaliilay in ay siyaasadii arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintiiba kaga mashquushay siyaasadda arrimaha gudaha, taasina ay sababtay in aanay wakhtiba u helin raadinta ictiraafka Somaliland, oo uu xusay in wakhtigii ugu dhowaa uu ahaa wakhtigii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayuu ku dhaliilay in ay ku fashilantay isku soo dhoweynta iyo isku caloolsamaanta bulshada Somaliland ee ay kala irdheeshay doorashadii dalka ka dhacday.
Waxaad muddaa arrimihii gudaha ayay ku mashquushay xukuumaddan, markaa arrimihii dibadda dee waqti uma helayso oo qalbiguna qofkuna laba qalbi ma laha, dee magaraysa laba qalbi ma yeelan kartid. Marka arrimaheedan gudaha iska wadato. Runtiina waxa meesha ka socdaa waxa weeyaan baan isleeyahay anugu markan u fiirsaday waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, siyaabo badan inuu hadli karnaa jirta. Marka xorriyatul qowlkii baa loo soo dhigtay badii, ma garanaysaa? Laakiin tababar baan siin doonaa haddii la yidhahdo dadka siyaasiyiinta ah siyaabo loo hadlaa jirta oo aan garsoorna lagu geyn karin. Matalan waxaad odhan kartaa waxaan aaminsanaya waddankan in lacag laga samaynayo ayaad odhan kartaa adoon cidna soo hadal qaadayn, waana la wada garanaya ciddaad ujeedo, maxkamadda laguma geyn karo. Marka anuu siyaasiyiinta tababar aan u furaan lahaa see loo hadlayo, waddankan business baa laga samaynaya, lacag baa laga samaynaya. Marka walaa arrimo gudeed baa la doonayaa, walaa arrimo dibadeed baa la doonayaa, lacag baa laga samaynaya waddankan.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Salashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.